الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuuraheena inoo saqiro. Qof walba muraad le muraadkiisa macsi ilahna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Way wada taqaanaan magacayga Jawaahir Xuseen waaye. Waxaan ku dhashay Shalambood, Shabeellada Hoose. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan Shalambood kasoo jeedo. I'm so happy. Allah mustacaan. Hal wiilaa ii jooga, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Inkastoo iska yara xanuunsan yahay, biidni illaah Rabbigaya ku kalsoonahay uu caafimaadi biidni illaah, waa ka gudbaa waxyaabahan oo dhan biidni illaahi alkariim. Almuhim, waa lay qabaa, sida idin sheegay, waa lay qabaa. Almost markii la gaaro October 17 ama 17 isoo xasuusiya, maalinta gumeerkayga dhacay waaye. Marka iina soo hambalyeeya, okay, insha Allah. Marka Allah mustacaan, waxaa idinkaaga sheekeynaa noloshayda guurka idinkaaga sheekeynaa. Had kor waa idinkaaga soo sheekeeyey, laakiin waxbaa idin dudulmaray. Laakiin biidnillah waxaan isku dayaa maanta inaan wax badan idin waadixiyo, wax badan idin tuso, wax badan ka barataan nolosha aan guurka ka bartay, nolosha waaye aragnimada shukaansiga aan ka bartay, nolosha caqabadaha aan ka bartay. Okay, nolosha adduunka intaa saaran tahay mataqaaniin, waxaa idinkaga digaya waxa la dhaho isdhiibid. Wallaahi qofka bini'aadanka waxyaabaha tadmiirka ku sameeya noloshiisa dhulka la galo waa isdhiibid. Ma aaminsani in, Allah mustacaan, dhanka shukaansiga iyo dhanka guurkaba maalin aan dhahay alay lehee kan waxaan waa wax aan rajaynaysay aan dhahay ma isoo marin. Maca inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu qadaro, haddana qofka bini'aadanka samirkiisa iyo dulqaadkiisa Rabbi subxaana watacaala uu fiiriyo. Qofaa guurka laga soo daahiyaa lagu imtixaamaa. Allah mustacaan, wiilkayga aabihiisa anoo yar waa yaraa markaas, waa 20-ga ma gaarin, 20-ka ma gaarin, oo nolosha siday tahaba ma oginba. Walow dadka markay yaraayeen ahaa wax aqrinta iyo waxyaabahaas jecel, oo haddana kalsooni qof bili aadan inaan ku kalsoonaadana xoogaa shineemada iyo buugaagta iyo waxaasaa jeclaa, waa is ilaalin jiray, wax is ilaalin la dhahaa ku jiray. Allah mustacaan, dhowr guuraa iga halaawday, Allah mustacaan, oo iga xumaaday. Halaawda waxay u yaqaaneen iga dhumay reer asxaabteeda reer Jabuuti iyo reer Somaliland u malaynaa. Allah mustacaan, reer Jabuuti, ha, reer Jabuuti waaye. Marka Allah mustacaan, dhowr guuraa iga xumaadeen. Allah mustacaan, oo haddana wallaahi maalinna isma dhiibin, isma dhihin allay lehee, Allah mustacaan, maxaa guurkaaga sidaan u noqdaa? Dhowr maxaa yidhahdaa asi relationship ah iga xumaaday ama shukaansi ah iga xumaaday. Inta tahdiid ama hanjabaad aan la kulmay ma umalaynayo qof bili aadan inuu la kulmay. Inta Allah mustacaan si walba laiskugu dayay in noloshayda lagu qabsado, haddana Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala iiga saqiray inuu Ilaahay subxaana watacaala markaas isiiyo karti iyo awooda caqabadahaasoo dhan loogu gudbi karo. Ma aaminsani inta caqabado aan soo maray oo dhanka guurka iyo shukaansiga aan kasoo maray qof bili aadan inuu kasoo maray ma aaminsani. Laakiin halka oo alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala iigu saqirayay oo aan nafteedana ku ammaanayo waxay tahay inaan ubad adduunkan kusoo lugoynin. Jawaahirey, qof shalay le aa guursatay mise shalay noloshaada kusoo biiray, in ubadkiisa hor aa naftaada jaanis u siisid, haddana biri kala aabo intaas kuu noqdaan. Waan ogahay qof soo gabar Soomaaliyeeda ahay, ma deynayo inaan guursado, Allah mustacaan, ma deynayo inaan shukaansado. Laakiin ubad markaasoo intaasoo ubad hadday ku daba socdaan, still ay yar tahay, nin aa u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala wax buu kugu abuuray, waa u baahan tahay inaa guur xalaal aa samaysid. Waa samaynaysaa, waa guursanaysaa, haddana cunugaas kasoo tag, haddana cunug kala dhal ka tag, cunug kale dhal ka tag. Haddana ani dadka waxaa ahaa aan raadiya qofkan muxuu ku xun yahay, muxuu ku wanaagsan yahay. Haddii guur uu soo maray, waxaan raadiyaa sababtay kusoo kala tageen. Inta badan waxaan ku kala tegi jirnay ragga aada u wareysa badan tahay.
Aadaa maxaa yidhahdaa si waan wax weydiin badan tahay. Anigana waxyaaba aan nafteyda bare ahayd inaan qofkan bini'aadanka nolosha aan wadaagayn in noloshiisa aan wax ka barto. Inta wuu ii suurtageli weysay. Maadaama aan intaasoo qof aan Allah mustacaan xiriir sameynay oo ii suurtageli weyday, guur aan sameeyey ii suurtageli weyday, hal maalinna noloshayda ismaana dhiibin. Maysdihin Jawaahiray, qof alla qofkaa aragtid isku tuur oo maxaa yidhahdaa asi khalaas dadset inaad dhashid un nolosha u guurso, naftaada ilow. No, nafteyda waa number one importante ita meel alla meeshay ku nasanayso in aan gaaro. Waa taas macnaheeda maahan inaan teyda idinkala hadlayo. Adinka waa waxa hadda u baahan tihiin naftiina inaad ka fikirtaan meeshay ku nasanayso, meeshay caga dhigayso. Waxa ugula jeedaa taas ah, ma fahmaysaan? Meesha caga dhigaysaan, meesha qofkan ma istaahilaa, naftaada ma istaahilaa, noloshaada ma istaahilaa, caruurtaada aabahee aabbo inuu u noqdo ma istaahilaa. Qofkan wuxuu isku dayaa markaas inuu adig ku barto, naftaada uu barto, laakiin labada qof isma yaqaanaan. Ma i guursanaysaa? Haa, waa ku guursanaa. Dhac waa lees guursaday, leesma yaqaano. Isla markii ubadaa la dhalay, ubadkii adduunka imaaday, buuq iyo korkooda lagu buuqay, korkooda lagu murmay, ayagoona meelba gaarin waa la kala tagay. Allah mustacaan, waa kaasaa. Almuhim, maadaama qisooyin waxaas layla soo wadaagay, arrimo badan oo guurka aan isku dayo inaan xaliyo, haddana waa aad waa sii fogaaday. Jawaahir, maxaa ka qaban kartaa noloshaan? Okay, dadkan tooda ayadaa doortee, iyagaa doortee, aditaada maxaa ka qaban kartaa? Maadaama waayo arag ziyaade ah, waayo aragnimo oo ziyaade aa qaadatay, maxaa dadkan Allah mustacaan adiga kusoo kordhin doontaa, kusoo kordhin kartaa, ama shakhsiyadaada aa yani wixii xunna aa kaga qaadi kartaa, wixii wanaagsanna aa ku reebi kartaa, wax wanaag si ahna aa kugu soo kordhin kartaa. Almuhim, markaa fikiray waxaan dhahay horta nolosha you have to know inaa guur la'aan aadan joogeynin, guur la'aan aadan ahaanaynin, laakiin qofkaa guursanaysa sida hadda ku socod waa si sax ah, waa is dhiirigeliye ee kor isku qaad in Allah mustacaan oo qof alla qofkaa baranaysid sida shalay ahayd aa ahaatid oo qofkaas sal iyo baraa u baartid oo aa baratid dabcigii shakhsiyadiisa, wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay. Waxaa ogaaday in badan inaysan jecleen raggeena in lala hadlo, dhankaas lagala hadlo oo yani qofkan la weydiiyo oo maxaa yirahdaa si wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, guurkii sababta uu soo burburay, xiriirka hooyadiisa iyo aabihiis siday isku yihiin, mujtamaca uu la nool yahay siday isku yihiin, dadka isla shaqeeyaan sida isla yihiin aysan jecleen. Maca inu maxaana ka daalin mataqaanin Allah subxaanahu watacaala inaan baryo. Tasbiixdaydan waa wehelkayga iyo walaalkayga ina adeerka iyo wax walba ii yihiin, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inaan baryo, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto qof walboo u socda inuu cunug iga raaraciyo iga tago, mise diyaar u ahay naftiisa inaan barto, nafteeda uu barto. Rabbi raxmaan waxa isoo marin. Wallaahi ducadeeda ugu weyn oo guurka intaasay ahayd. Ilaahow adaa taqaano qofka isoo galo nolosheeda soo galo, markaan baaro sida kii ma ahan kii Ilaahay kuu soo dira ma aha, nafteeda la hadlaa. Markaas waxaan leeyahay no, kan ma aha kii oo Ilaahay weydiisatay, asi ma aha. Markuu tago haddana markaan la hadlo qofka kale, haddana waxaan leeyahay Allah mustacaan, kan ma aha kaa Ilaahay subxaana watacaala u weydiisatay. Ilaahay wuu kuu soo diraa Jawaahir, asbur, samir, dulqaado. Haddana sidoo kale wallaahi inaan dhaho un kama daalaynin, kan ma ahan kii Ilaahay aa weydiisatay abadan. Allah subxaanahu watacaala ducadayda inuu ajiibayna, yani qaalis aa ku ducaystay. Yani meesha waxaa ka cad qof walboo qaalis ku ducaysto, niya ku ducaysto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalayo. Wallahi Ilaahay waa kariim, wallahi Ilaahay waa wahaab, waa deeq badane. Ilaahay wuu siiyaa addoonka wuxuu weydiiyo. Yaaqa Ilaahay subxaana watacaala waxa weydiisatiin yaysan shaki idinka galin. Okay, almuhim waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, wiilkan maanta xaajigayga ah weligiisana yani subxaan Allah guur soo marin, isbaranay. Markaa isbaranay xataa weligiis YouTube igama soo arkin, Facebook meelahaas inuu igu arka macquul, YouTube igama soo arkin, TikTok igama soo arkin. Was baranay only 4 month meelahaas markaa isbaranay, laakiin waxaa isku baranay Jawaahir wuxuu ka bartay sal iyo baar.
Ani waxaan ka bartay haye hooyadaas isku tihiin xiriirka, waxaan weydiinay Ilaahay subxaana watacaala oo mujtamaca ku saabsan ma jiro, diinta, qura, wax walbo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wassalaam marka u taagnaa salaada oo cibrihiisa heer jeexjeexmeen oo Suuratulbaqara Cimraan ku dukanay, Caaisha radiallahu canhu dhahday, Allah mustacaan, rasuul Allow, soo daa dembigaaga hore dembigaaga dambe la dhaafay, maxaa sidaan naftaada ugu galaysaa? Markaas wuxuu yidhi, afalaa akuuna cabdan shakuuran. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala nimcaduuna sii horta alxamdulilah, nimcaduu isiiya alxamdulilah. Nimcadaas nima iska imaanine, duco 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 aan kala goosad lahayn in labada habeennimo Allah subxaana watacaala yaani sheekaysano. Warheedha, qof walbo Allah subxaana watacaala la qalweeyo ma waxba ma weynaayo. Rabbi subxaana watacaala la kaliyowday, la qalweyday, Rabbi subxaana watacaala inta la fariisatay, la sheekaysatay, Rabbi subxaana watacaala amuurahaaga alwahaaba u gudbisay, warqadaada asaa u dhiibtay, laa yumkin Rabbi subxaana watacaala cidla inuu kuu soo celiyo. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Alxamdulilah, maanta xaajigayga wuxuu buuxiyey garbaheyga, waa saaxiibkey, waa wax walbo, waa wax walbo. Ma fahmaysiin? Yani subxaan Allah, waxyaabo badan badan badan. Markaasa waxaan isdhahaa, Jawaahiray, ma noqotaa addoomad shukrisa? Laanno until 3 sana is qabnaa, laakiin waa isa sii baranaa, maalinbu wax cusub waa iska baranaa. Asina wuxuu diyaar u yahay inuu Jawaahir barto, anna waxaa diyaar u ah inuu heblow inaa heblow aan barto, inaan isa sii barano. Taas waxaan ooladan leeyahay, number one, horta ducada badi hadduu guriga kaa soo daahay. Tan labaad, qofka aa nolosha la wadaagaysaan isbarta. Ubad way iska imaanayaan, labadiinaa muhiim ah. Ubadka yaa korinaya haddii adinka dagaal iyo buuq aa ku kor wadaan? Siday ubadkaas noloshooda iyo maskaxdooda ay u kobacdaan? Sidee ubadkaas ay ku noqdaan kuwa dadkooda, dalkooda, diintooda anfaca? Siday ubadkaas ku noqdaan kuwa maskaxdooda furan? Siday ubadkaas ku noqdaan kuwa waxbarashada iyo noloshaba u hogaansama? Siday ubadkaas ku noqdaan kuwa Ilaahay subxaana watacaala u hogaansama? Way adag tahay ubad korkooda buuq lagu wado, laakiin labada qof markay isbartaan, ogow, xataa haddii ay weynaadaan, caruurta ka kala tagaan, labadooda waxay noqonayaan, Allahuma mustacaan, ul iyo diirkeeda, labadooda soo heshadaan. Laakiin maanta inta ka guur, ninkan guurso, naagtan guurso, nolosheena haddaan kusoo koobno, ogow, marka dhib ay kugu dhacaan, qof walba wuu kaa kala tegaa. Qof walba cunugaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa inuu kaa tago, laakiin marka ninkaaga ama naagtaada abadan inay meel cidla ah inay iskaga tagaan lagama yaabo, ma dhacayso. Way adag tahay, aaday u adag tahay. Taasoo dhan maxay ku imaadaa? Labada qof inay isbartaan, in ay jaanis siiyaan naftooda, ubadkay dhalayaan inay jaanis siiyaan, labada qof si sax ah, dhab ah inay isku bartaan dabeecad walba. Qof walba bay uu kusoo koray, qof walba nolol qaas uu kusoo koray. Labada qof laakiin markay isku imaado, kabaran haddii hor inta ubad laga dhalo, ubadkii buuq lagu koro, ilaan leesma yaqaano, leesma fahamsano, qof walba meel gooniyuu ka imaaday, qof walba nolol gooniyuu soo maray, qof walba dhibaato gooniyuu soo maray. Xataa dhibaatada markaa isku sheegtaan, wasdhaafsataan, qofba qofka kaloo dhiirigelinu u noqdaa. Wax walba waxaa banaanka kasoo aragtaa inaa isku sheegtaan, qofku wuu sii furfurmaa. See ugu sheegaa isdhehaysaan qofka waxa aan soo maray, sidai afkaygu usoo mara waa markaa banaanka ka imaado, waxaa kala soo kulantid markaa u sheegtid. Markuu asi banaanka ka imaado, ma wuxuu kala soo kulmo markuu kuu sheego, Allah mustacaan, meeshii waxaa kasoo faagfaagmaya, wixii qarsanaa, wixii gudaha ku jiray, waxaasoo dhan aa kasoo baxaya. Ma fahamteen? Marka Allah mustacaan. Marka nolosha maaragtay, horta guurka wanaagsan iyo guurka quruxda badan iyo qofaa isfahamtaanba waxaa lagu helaa ducada. Bacda ducadana waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. Inaad dadaashid, maxaa ku dadaalaysaa? Qofkaa ma isku dhigaysaa, ma isku bahdilaysaa? Nope, maya, abadan abadan. Adoo isbahdilin, adigoo noloshaada hoos geyna, wax walba samaysan kartaa. Guur qurux badan, guri qurux badan, ubad qurux badan, Allah mustacaan, kasoo dhex bixi kartaa.
Guurka nagaadana sahal kuma imaado, waa in la isbartaa, nafta jaanis la siiyaa. Kheyr idin rajeyna. Asalaamu calaykum.